Ciidanka ku dayashada mudan ee sida weyn loola yaaban yahay ugu dambeyn waxay hadda la wareegeen labadii saldhig ee indhaha hore u ahaa midka ugu weyn ee xubnaha ajaanibta ay ku sugan yihiin. Muuqaalkan waxaan kugu soo gudbi doonaa howlgallada oo mar kale lagula wareegay saldhigyo muhiim ah ee kii ugu weynaa oo iskuweer afar jiha laga hayo. Umuurahaas ayaan muuqaalkan kugu hayaa, dhammaantiin soo dhawaada. Waxaa si weyn loola yaaban yahay ciidanka ammaanka ee maamulka Puntland sida taxadarka leh ee taakataakada leh ee 7 maalmood in ka badan 15 saldhig iyo xarumo kooxda Daacish ay lahayn ay ugula wareegeen Calmiskaad Buuraleed oo ku yaala gobolka Bari ee maamulka Puntland. Goordhow ciidanka la dagaalanka argagixisada waxay ku warrameen inay la wareegeen labadii saldhig ee difaaca u ahaa midka ugu weyn buurahana ka sarreeya intooda kale ee gobolka Bari ku yaala, halkaas oo ay sheegeen inay markaas iskuweer ka hayaan lana rumaysan inay gudaha ku jiraan xubno ajaanib ah. Howlgalkii ugu dambeeyay 20 ayaa lagu dilay, 4 ayaa ajaanib ah, inta kalena waxay hayeen Soomaali, waana laga yaabaa ajaanibtaas inay ka badnaayeen. Laakiin hadda ciidanka ayaa mar kale waxay la wareegeen laba saldhig oo muhiim u ahaa difaacna u ahaa midka ugu weyn ee haatan ciidanka ay kaabiga ku hayaan, difaacan laga wada hayo ama iskuweerka guud ahaan laga wada hayo.
Waxaan qayb ka nahay dagaalka adduunka uu kula jiro dhalmala'aanta. Waxaan waddanka ka hirgelinnay xaruntii ugu horreysay ee daaweysa dhalmala'aanta ilaa aan u diyaarinay bukaanadeenna adeegga beerista ubadka IVF. Waxaan nahay xarunta rajada qoyska.
Waxa sida weyn loola yaaban yahay waxay tahay sida ciidankan ay u howlgalayaan, iyaga oo taageero ka yar inta dowladda Soomaaliya ee howlgalladii ugu dambeeyay ku bixinaysa haystaan, ayay haddana intaas oo saldhig oo weliba buuro ah la wareegayaan. Sidoo kale khasaaraha xaggooda soo gaarayeen aad ayuu u kooban yahay. Markaad eegto sida qarxyada loo qarxinayo, sida diyaaradaha loo soo ridayo, sida taxadarka leh ee wax walba u soconayaan, haddana guulaha lagu soo hoynayo, waa wax aad iyo aad u cajiib ah oo u baahan in wax badan laga barto. Dadka deegaanadooda Al-Shabaab ay haystaan ee koonfurta Soomaaliya waxay ku talinayaan howlgalkaasi marka uu soo gabagaboobo saraakiishaas in lasoo wado oo koonfurta Soomaaliya laga howlgeliyo, lagana barto habka dagaalka iyo qaabka loo wajahayo, maadaama wax badan aysan isdoorin Al-Shabaab iyo sidoo kale Daacish oo laba kooxood oo dhibaato badan ay yihiin. Waxay ku talinayaan marka howlgalkaas lasoo gabagabeeyo in koonfurta Soomaaliya lasoo wareejiyo. Saldhigga hadda iskuweerka ciidanka ay ka hayaan oo kuwii ugu weynaa haddii ay la wareegaan, waxay noqon doontaa wax walbo in sidii loogu talagalay ku socdaan, maadaama 15 maalmood dhulka intaas la eg taxadarka ka muuqanaya lagu qabtay, khasaaraha ciidanka uu aad u kooban yahay marka laga reebo rag kooban oo dagaaladii dhacay ku geeriyooday. Sidoo kalena drones ay soo diriyaan si ay u basaasaan ciidanka tiradooda, meelaha ay kala mareen iyo difaacyadooda iyo waxaas dhan. Diyaaradaha waa lasoo ridayaa, 12 ayaa lasoo riday shalay ilaa iyo sidoo kale xalay ilaa iyo sidoo kale maanta. Maalmihii kasoo horreeyeen waxaa jira iyaguna 9 kale oo siyaabo kala duwan loo soo riday. Ciidanka amniga Puntland waxaa loo jeedinayaa bogaadin aad u weyn, waxaana saldhigga ugu weyn marka la qabtay noqon doontaa guul weyn oo si wadajir ah loogu dabaaldegi doono. Waxaana suurtagal ah madax ka mid ah kuwa ugu sarreeya maamulkaasi inay gaaraan buurta hadda la rajaynayo in gacanta ciidanka ammaanka saacadaha ugu dambeeya soo gasho. Haddaba maxaa hortaagan sida Puntland ay Daacish ula dagaalamayso, iyadoo dhulkaasi uu weliba aad ugu khatar badan yahay marka la eego inuu yahay dhul buuro ah oo godad badan oo dhibaato badan, dhulkan cad ee caddoonka ah ama bacaadka loo wada jeeda ah, maxaa Al-Shabaab looga saari layaa? Aragtay ee faalid mahadsanid una hambaliya ciidanka amniga ee maamulka Puntland ee howlgalkaas Daacish ugu sifeynayaan gobolkaasi Bari ka wada. Aragtay ee faalid mahadsanid.